Alxamdulilah, salaamu calaykum. Wallaahi maanta ku dhac culeyska, caajiska, daalka, xanuunada qalbiga laga ooynaayo, qacqacda yaa dhaawacyada qalbiyada ku yaalo, madmadooga, wax dhan ah maanta intaa qabtay buundadii abshirka ahi Baydhabo ku taalaa geliyaa ku dhac. Inta ii cuntumaysan 20 bi intaa ka dabageey aa liqa caloosheeda ku maqan yihiin seenin dhah yaa. Marka wallaahi alxamdulilah niyo, laakiin wax walba hadaa weysid maarkino waxaadan weyneyna la qabtaa, laga shaqeeyaa, taas been ma aha. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Routinekan routine idin qancin doona, aad ka heli doontiin insha Allah. Maanta ku dhahay yaa qolkan kala kici, inta hagaaji, inta ka baxsha armaajada saan isugu dhex daadsan tahay. Kadib waa qabanahee, istiraasha usoo qabanaa, kala adduun dhana kala qabana. Walaalayaal, dee qolkaas iskugu dhex daadsan yahay walaahi si raaxa yani kaali hoosha qaba. Markaa is dhahab waxba igu soo dhacaa, ma fahamtay? Xanuuna dareemaano. Alxamdulilah, guriga aa joogno waa guriga hooya macaan. Jaamacadiina waa soo dhameeyey, iisoo hambaliyeeya. Alxamdulilah, jaamacadda waa isoo dhamaatay, Ilaahay ayaa mahad iskale. Bishii lixaad dhamey, inkastoo weli xalfadii qalin jibinta aanan dhiganin. Maanta hee maxaa sheeka maa la gali karaa? Waa maya. Dameer camal u shaqeey, haddaa shaqaynaynin iska jooga. Meeshaan ka dhacda ku dhah saddex qol, laba barando, jikadooda, musqushooda, banaankooda, dharkooda, alaabtooda, intii oo dhan aa dhini dhin ka dhigaa ku dhaha. Intaa wax dhan xasuusan lahaa, intaa qof kale ka fikiri lahaa, intaa too saaxiibtay isdagaalin soo xasuusan lahaa, intaa dhowcil waa hor ugu dambeyso dhibkeedii iyo nacnacleedii iyo qayladeedii iyo warkeedii iyo xanteedii iyo balaayadeedii igu soo dhici lahayd. Howshaada qabsaa baa dhexda dhuuqso, wax kaga fiican male. Baaqul hadduu wasaq leeyahay ku dhahay, inta qof maalaa yacni kala sheekaysan lahaa Facebooka, WhatsAppka, TikToka, meel weliba baaquligaas dhaqanaa. Haddii masirkayga ama yacni waxyaabo ani aan leeyahay oo siiga iga samaysanaa, ma fahamtay? Haddii uu cashar ii yaala, asaa akhrisana, asaa i anfacaa. Koomadiinkii islaasho soo qaatay oo amaa usoo dhiibay, si fiican aa u marinooyaa gacmaha. Walaal, madowgan macaan ugu bixiyaa. Wax laysku cadeynaa ii sheegin, wax herbal ah ii sheega oo madmadowga gacmaha lagu bixiyo. Kadib maasha Allah tabaaraka Allah, labadooda ubaxyaa usoo dhiibay, ee bahalkii suufka ahaan waa usoo dhidhigay. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iskale. Geedka suufka ahaa maalin dhaweeda dhaqisaa u dhaq, waa xareey, ma fahamtid? Ma soo celininbo. Labada koomadiinka hor waa sameey, kana kii labaad ah hadda sameynaa. Sidoo kale iyo armaajada meeshaan howl laguma kala yaraysan. Howshan waa loo kacay, naagaan u kacdo waana qabatay. Ilaah ayaana ku mahadsan. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan dhahay, mataqaanaa, YouTube-kii every day, every time muuqaal soo gelin lahaan dhahay. Habeenkii 6 saac igu soo qaadataan dhahay, 30 maalin oo muuqaal inaan soo geliyo. Haddii kale salaamu calaykum. Ha idin Ilaahay waa hadduu Ilaahay ii ogolaado, Ilaahay ii fududeeyo. Wuxuusan Ilaahay samada kasoo ogolaan, dhulka kuma xukumi kari. Markaa suufkii soo qaatay, kii armaajada u soo dhiibay, komadiinada u kala dhiibay. Armaajadan saa u habeeyadin oo idinku qaban doonaa. Sidoo kale ubaxyada, busta iyo buuqa, wixii dhanaan ka jafaa ku dhaha, waa kala habeeyey. Maasha Allah, alaabta hooyo anaa ka bedeli doonaa, ha ka walwalina insha Allah. Hadda laakiin alaabtaana iska taala, iyadan Ilaahay nabad ha igu keeno, inkastoo iga maqan tahay. Marka yoomin al ayaam way imaanaysaa hadduu Ilaahay ii ogolaado, naftana noo daayo. Go-aanna maanta ma bedelin, sababtoo ah wasaq saas ah ma lahayn, fahamteen? Go' wasaq aheenna ma bedelinba, asoo nadiif iska ah asilay ku celiyey. Armaajadan Ilaaha idinku dhaafsay, waagi hore say ahayd yaa haddana saa ka dhigay. Maalin dhaweyd la suuqa ka qaaday caanaha gasaca cunug waxaa cunugtan Ilaaha noo xafida, gabadhina guriga joogto, sharamba sii, wax kasta sii, tii bahalka sii, tii kaloo qandhajibinta keen, goojo ku tafjiye, mandag joojinta, wax kasta balaayo dhan. Fadhiga iyo maxaa la dhahayaa jiifkan hal meel isla yeelaan. Maantaana raba inaa kala bedelo, weyna ii noqon weyse inaa kala bedelo, ma fahamteen? Qolkii labaadana galay, qolka hooyo waa ka dhamaaday, waa hagaajiyey. Qolka walaalkii usoo galay waa usoo hagaajiyey, asigana saana ugu soo dhigay. Go'i kala ka qaadan ku dhahay, waa dhaqa intaa dhahay. Howsheedii, adduunyadeedii iyo howlahayga kala iska galay. Marka waxa la qabta ceeb maaha. Qolkiisa isna saana ugu soo dhigay, waa usoo kala kiciyey, ma fahamteen? Kadib waa baxaynaa, musqusha aadaynaa. Caagadahan musqusha tubinoo malaha, laakiin 11 caag camal meelahaasaa ku jirto. Kulli biyo kusoo shubaa musqusha markaa nadiifiyo dhaqo, biyo kusoo shubaa. Laakiin been aleecay, maanta howsha inta iga kala badatay aa musqusha xitaa ma aanan dhaqin, laakiin caagadaha kulli waa ka dejiyey, ma fahamteen? Takabaankii buuxiyaa qaleel laga soo dhigay alaa dharkiyaa inta keenay, ma fahamteen? Wallaahi hoola taalo. Oomada dhiib, laba baako oome eh dhacdhe, shaambada ku dar, saabuunka u dhiib, jabkooda kala hagaajiye, dhaq ee banaankaas iga kala gee. Yaa wallaahi hoosha Allah fududeeyo. Marka caajis, alxamdulilah. Marka waa nadiifiye, ma fahamteen? Baatiyaashii, go-yadii kulli laba maraa kala dhaqay. Intaa dhaqaa ka seexday, waqtiga nasiinyada la gaaraa dhahay, kadibna waa usoo noqday. Hadda adduun weyn waxay tahay xilli gala waa usoo noqday, alxamdulilah. Kuwii kalena waa la laabay oo kursigaasa u dhiibay, maasha Allah tabaarakallah. Kuwaana waa dhaqay, ma fahamteen? Maasha Allah, hoosheeda iga badanaa dhahay. Iyo dharka gabadhiina ayadana waa dhaqay. Yaa dhar la dhaqay maxaa laga sheegaa? Aniga waxay ugu fadhiyaa muuqaalka waa wallahi muuqaal xasuusi eh, muuqaalada kale iga duwan. Bis macaanta maxaa la oonaysa? Adoqo maa tahay? Kaale macaa ku siinaa, kaale, bis bis bis. Inta soo seexyaaqay oo inta garaaf weyntu ay dhibehe. Bis dheh, aniga qoftaan loofa isku nah. Bis maxaa dhacay hee? Surwaaladaas aa ujeediin waa surwaalada gabadheena qurux badanteena. Kadibna magaalada isku soo diyaariyay, teleefonka biina iga xiran, ma fahamteen? Fakataxaa dhahay jikada. Kadib alxamdulilaah, maasha Allah, galab markaa imaaday bacdul afar jikada saanay noqotay. Haddaa aamus waa aamusay, haddaa hadlana waa qaylina miya? Batiiqaana gacaawa ku tuuradeen walaalayaal. Dadka batiiqa hadii cabaan dhahayo lagu hurdaa oo lagu seexdaa. Bis waa aamusayaa, kuma jiro aniga. Alxamdulilah, howsheedii howlaheyga oo dhan Ilaah ayaa ku mahadsan, alxamdulilah. Sidaa rabay si kasii fiican ayay noqotay. Daalka badan, maska xanuunka, fikirka, stresska, qababaxda, qaylada, waxaad weyday looma waashto. Routinkeyga waa maasha Allah tabaarakallah. Waxaad weyday looma waashtaa la dhaha alaabtaan wiiloof. Dhammaantiin waan jeclahay. Baastii koostiimas kusoo dhawaada iyo cabitaankeeni batiiqa ahaa. Abo abo, maasha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.